Puntland waa lagu soo duulay, dowladda federaalka baa ku soo duushay, xuf iyo toobinkeeday wadataa, dagaal hubaysan iyo mid siyaasadeed oo bulshada lagu qaybinayo oo dhaqaalo wata baa dalka ku socda. Dagaalkaasi ujeedkiisu waxaa weeye dowladda Puntland in la burburiyo, dowladda Puntland in fallar fallar laga dhigo, sida hadda aad aragtaanba la qaybqaybiyo.
Boowe boowe, isdejiso. Aniga inta is abaabulay oo tuutahaygii gashaday baan qorigaygii beerlaabka ahaa la soo booday. Waan fiirsha meesha, saasaan u fiirsha. War waxaa nagu soo duulaya iyo cadowga iyo balaayada iyo baroorta miidiyaha talla waa nahay. Soo dhawaada. Intaa waa iska kaftan. Fariintan iyo muuqaalkanba iga fogeeya oo sheergareeya. Xaqiiqada qaraar iyo runta baan idinla wadaagi doonaa. Waxaan rabaa inaan dul istaago Puntland. Maxamar baa cadow u ah? Hawiye miyaa duulaan nagu ah haddaan nahay reer Puntland? Iyo kelmad kale oo la yaab leh oo iyadana dadka lagu cabsigelinayo oo la leeyahay Puntland haddiinaan difaacin waad gumoobaysaan, waa la burburinayaa Puntland. 27 sano kadib shacabka Puntland ereygaas ma ku qanci karaan? Iyo waxa ay ka filayeen Puntland 27 sano kadib maxay u qabatay? Qodobkaasna waan dul istaagi doonaaye. Soo dhowaada. Fariintan iyo muuqaalkanba fogeeya oo meel dheer ka tuura. Intaana u gudbin warbixinteeda, Hawiyaha horta la raba in ummadda reer Puntland madaxa loo geliyo oo lagu diro. Waxaan daris ka nahay nimanka Habar Gidir ee Sacad. Puntland dagaalka ugu culus oo ay maanta ku jirto waa kan Calmiskaad. Qayb bay nagala qayb qaateen, intay doontaba ha noqote. Ninkan waa maayarka magaalada Gaalkacyo dhanka Galmudug, Cabdiraxmaan baa la dhahaa. Saaxiibkii halkan aan ka salaamaya waa kana, isaga oo magaalada Boosaaso joogo, madaxweyne Deni kula kulmayo, mataqaanaayay halkaas raashin iyo dhiirigelin ciidanka u geeyey. Waa Calmiskaad. Kuwan waa ciidamada BSF oo la sheegay inay hadda ciidanka qaranka ku biireen. Xoreyntii magaalada Xarardheere qayb bay ka ahaayeen. Waad u jeedaan wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Cabdulqaadir Maxamed Nuur, ninkaa kalena waa taliyihii ciidanka lugta Maxamed Tahliil Biix. Waa dadka macnaha la raba in intay kooxo siyaasadda ku saqiiray oo saaqiday oo fashilmay ay rabaan ummadda, ay rabaan inay dabka ka dhex aloosaan. Waa dadka saas isku ah weeye. Halkaas idhigtaas waa hordhac, waa afeef aan idinla wadaaga. Marka Puntland baa lagu soo duulay, 26 sanaan jiraa, Puntland baa lagu soo duulay baan maqlayaa. Wax la burburiyey, wax lagu soo duulayna ma arko. Cadday baan idinla wadaagi doonaa. Maalmihii u dambeeyey waxaad maqlayseen hadallo iyo olole lagu sheegay in Muqdisho ay duulaan ku tahay Puntland oo ay hilfaha u qaadayso. Arrintaas si qoto dheer baan caaway idinkaga turxaan bixinayaa. Xaqiiqada rasmigaa baana idiin sheegaya. Annaga reer Puntland, magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya miyaa duulaan naloo ka soo qaaday? Maxaa shacabka Puntland laga qariyey? Ololaha iyo nacaybka hadda beelaha Hawiye iyo reer Puntland la rabay in madaxa la isku geliyo, duulaanka la leeyahay Puntland baa lagu soo qaaday, maxaa lagu hoos qarinayaa? Marin habaabinta dadweynaha, runta laga marin habaabinayo ee la qarinayo. Mar kasta markhaati baad iiga tihin oo khilaaf dhex maro dowladda federaalka iyo madaxda Puntland, waxaa isla markiiba miiska noo saaran, fiirsha, hadduu Hawiye joogay, hadduu Daarood joogaba, waxaa miiska noo saaran buug aan ku qornay "Xamar baa nagu soo duushay boowe, Xamar baa nagu soo duushayoo Puntland baa la burburinayaa boowe." Ha kelmaddaas Intaan noolaa waan maqlay 26 sana caawa madaxiisa geliya. Hadalkaas hadda kadib ha ku kadsoomin. Waxaa loogu talagalay in lagaa jeediyo haddaad tahay reer Puntland in aad la xisaabtantid dowladdaada, si shacabku aysan isku weydiin war maxay Puntland qabatay. Puntlandan aad leedihiin waa lagu soo duulay, 27 sano kadib maxay noo qabatay? Intaa su-aashaas baa laga cararayaa. Bal waa run, Puntland aan difaacnayn lagu soo duulay maxay qabatay? Intaasaa laga cararaya. Haddaba runtaan idiin sheegaya caawa, reer Puntland, wax duulaana Xamar noogama imaan, Muqdishona kama imaan. Kelmaddaas dad baa koox saqiirtay baa gaashaan ka dhigata. Anaa runta idiin sheegaya, waxba idin ka qarin maya caawa. Koox fashilantay oo siyaasadda ku saqiirtay baa gaashaan ku gabanaysa, way ku gabadaan. Yaa riixaya marka ololahan? Puntland baa nagu soo duushay yaa riixaya? Kooxa siyaasadeed oo ka agdhow madaxda Puntland baa horta riixaysa. Weliba si ula kac ah bay u samaynayaan barnaamijkan. Waa mashruuc, mashruucan si ula kacay u samaynayaan. Waxay rabaan inay nacayb dhex dhigaan beelaha Hawiye iyo Puntland. Ujeedaduna waa mid: in shacabka maantay in wax loo qabto u baahan laga dhaadhiciyo in cadowgoodu yahay Hawiye. Muxuu Hawiye noo dhigay? Maxaan isku dhinnay? Soo kuwa hadda Calmiskaadna lagala qayb qaatay, iyagana aan Xeradheere la joognay ma ah. Shacabka waxaa la rabaa inaysan marka fakirin oo aysan war dhibta Puntland haysata ma wax laga qabtay inaan lees odhan la rabaa. Markaas shacabkii waxay ku hadlaan ma garanayaan, ilaan cadow been ah baa loo sameeyey. Marka ummaddii meeshaa dowladda kala xisaabtami lahayd waxaa lagugu jihayay Hawiya nagu soo duulay. Hawiya nagu soo duulayna ma jiro, waa been weyn, xaqiiqada rasmiga wey. Halkan aan ka caddaynayaa xaqiiqada runtaana waa idinla wadaagaya. Hawiye iyo reer Puntland waa laba dad oo Soomaali ah, dana badan wadaaga, dhiig wada leh. Nacaybka la abuuraya hadda oo kooxaha fashilmay ay abuurayaan waa mid siyaasadeed, waxayna rabaan inay ka dhigaan mid bulsho oo ummadda ehelka iyo tolka inay kala dilaan oo isku diraan bay rabaan. Su-aal baan weydiinayaa marka: haddii ay dhab tahay oo Xamar maanta ay duulaan nagu tahay, walaalayaalow, maxaad ugu tartamaysaan madaxtinimada Soomaaliya ee Muqdisho? Bal Xamar baa nagu soo duushayna waad leedihiin, Xamarna waxaad rabtaa inaad u tartantaan. Su-aasha ugu weyn aan weydiinaya, war haddii Xamar cadow nagu tahay, maxaa sabab u ah in madaxda Puntland ay malaayiin dollar ku bixiyaan inay madaxweyne Soomaaliya ka noqdaan? Maxaa sabab u ah? Bal adigu meel cadowgaaga ah maxaad madaxweyne uga noqonaysaa? Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni 2022, wixii sax annagu waan sheegaynaa dee, isagoo madaxweynaha Puntland ah wuxuu ku bixiyey hanti fara badan inuu noqdo, ka mid noqdo musharaxiintii u tartamaysay madaxtinimada Soomaaliya. Lacagtaas ku bixi. Hadday Muqdisho cadow tahay markii, maxaan cadowgeenna ka rabnaayo ugu ordaynaa cadowgeenna? Cadowgeenna maxaan ka rabnaa? Halkaa waxaad ka garanaysaa inaysan waxaan inay waxaan umul yihiin, hadalladooduna isburinayaan baad ka garanaysaa. Duulaanka ay leeyihiin Xamar baa nagu soo qaadayna waa eray ay ku marin habaabinayaan shacabka, balse run ma aha. Caawan taas idiin caddaynaya, mar dambe ha ku kadsoominina. Waxay dadka ku cabsigeliyaan mar kale marka kelmadda laga soo tago: wallaahi haddiinaan Puntland difaacan waa laydan gumaynayaa, waad burburaysaa. Puntland 27 sana jirta, waa maamulka ugu da'weyn maamulada ka jira Soomaaliya. Bal maantay difaaceeda aan u dhimanno, duulaanka lagu soo qaadaya aan ka difaacno. Maxay qabatay 27 sano? Wallaahi su-aashaas weydii kuwale Puntland hala difaaco ama Puntland baa la burburinaya hala difaaco, way ku adkaanaysaa. Ma jirto koronto raqiisa, In la sii qaaliyeeyo ma ahne oo dowladdu bixiso. Ma jirto isbitaal dowladeed oo adeeg bilaasha bixiya. Ma garanaysaan reer Puntland? Hal cusbitaal oo free ah ma haysan, hal cusbitaal. Ma jiraan iskuulla tayale oo dowladdu si joogtaa u maamusho? Maya, ma jiraan. Haddii iligaa layga qabto, Xamar baa la ii dirayaa ama Addis Ababa baa la ii diraya. Haddaba maamulka aad leedahay difaac ama ku burur ama u ooyi, 27 sano uu jiraa, wuxuu awoodi waayey inuu shacabkiisa siiyo adeegyo asaasi ah. Waa maxay marka sababta aad aniga iga dhaadhicinaysa ama ummadda kale ee reer Puntland iga dhaadhicinaysid in la difaaco? Ilaan maamulkii waa qaangaar, weliba waa qaangaar, laba jeer uu qaangaar yahay. Ma kula tahay inay Puntland awoodi weyda inay hal cusbitaal dhisto oo looga maarmo Xamar iyo Addis Ababa iyo Hargeysa? Kelmadda ah haddii Puntland burburto waa la idin gumaynaya ama waa la idin qabsanayaana waa weer ay si joogto ah u isticmaalaan, waxaana la rabaa in adiga lagugu cabsigeliyo saadan u oran war korontada Boosaasee qaaliga iyo sarta ummadda lagu dhejiyey solar baa la keenay, aaway solarkii, inaad oranaa la rabaa. War dadka raashinkaa laga dejiyey inaad oranaa la rabaa. Shacabka Puntland cid qabsan karta ma jirto, cid burburin kartana ma jirto. Ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaanna waxay rabaan nabad iyo cadaalad. Hadallada noocaasa ha ku kadsoomin, waxay u adeegayaan keliya kelmadahaasi in lagu qariyo fashilka siyaasadeed ee hogaamiyaasha xukunka jooga. Runtu markay waa tan, mar dambe yaa lagu waaleen, been ayaa lagu sheegay. Haddii Puntland ay burburto caaway, haddii Puntland ay burburto, sababtu ma noqon doonto Xamar ama Hawiyaana burburiyey, ma noqon doonto. Haddaan idin caddaynaya ee waxay noqon doontaa dhammaan hogaamiyaasha Puntland soo maray 27-kaa sano oo aan daacad ahayn, oo aan danguud lahayn. Waa xaqiiqda, runtu waa intaas weeye. Meel ku qoro. Puntland maanta waxaa hortaagan laba wado, labo aan saddex ahayn, waa labo aan saddex ahayn. Hadalkaasi ka qora. Inay sii wadato hogaamiyaasheedu siyaasadda cabsigelinta ah iyo nacaybka ay beelaha Soomaaliyeed kala dhex dhigayaan, oo aysan weligeed bixin adeeg dowladeed, halkaa maanta ay joogtana ku xayirnaato, waa tan koowaad. Ama inay doorato waddo cusub oo ku dhisan in runta la isku sheego, in la isla xisaabtamo iyo daacadnimo, iyo in la dhiso dowlad dhab ah oo u adeegta shacabka reer Puntland. Labadaasaa la gudboon dadka reer Puntland. Waan ku celinayaa, maaha kuwo cadow u ah Soomaalida kale, waa dad wadaniyiin ah, qaran Soomaaliyeed doonaya, u baahan hoggaan daacad ah, aan u adeegsanayn shacabkiisa in markuu soo fashilmo inuu ummad kale ku jiheeyo oo meel khaldan uu wejiga noo saaro. Mar kale aan ku celinayaa, Puntland uma burburayso Xamar iyo Hawiye iyo cid kale toonna, ee waxay halis ugu jirtaa inay dumiyaan siyaasiyiin aan jeclayn runta. Ummadda reer Puntland meel kastoo ay joogaanna intaas ogaado, gowskaas dambe ku qabsada. Cadowgeennu ma ahan walaalkeen Soomaaliyeed ama kuwa dariskeenna ah. Cadowgeennu waa hogaamiyaha naga qariyey runta oo danteenna ka iibiyey suu Puntland uga dhigan lahaa jaransaro siyaasadeed oo uu mansab iyo magac iyo hanti iyo maal uu ku helo. Runta waa taas weeye. Aad baan idiin salaamaya.